Dagaalka oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu mar kale ka dhacay deegaanka Kabxanley oo ku yaala waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo daba socda mid shalay gelinkii hore ka dhacay deegaanka Kabxanley ayaa wararka hordhaca ee la helayo waxa ay sheegayaan inay ku geeriyoodeen ku dhawaad shan ruux, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in maleeshiyaadka dagaalamo qaarkood ay gubeen guryo iyo beere ay lahaayeen dad shacab ah, sida ay Risaale u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Maxalley ee waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir Mukhtaar ayaa waxaa lagu dalbaday in maleeshiyaadka dagaalamaya ay si shuruud la-aan ah dagaalka ku joojiyaan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxuu ka dalbanayaa duubabka, odayaasha dhaqan, culimo udiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, ururada haweenka iyo guud ahaan waxgaradka deegaanka inay u kacaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya deegaankan Xaley, kaasoo noqday mid soo noqday, ayaa lagu yiri qoraalka wasiirka. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay fidinta gogosha heshiisiinta walaalaha wadadega deegaanadaasi iyo guud ahaan heshiisiinta meelaha colaadaha ka dhaceen ee heshiiskooda weli qabada yahay, iyadoo kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaal ka dhacay deegaanka Maxalley ee gobolka Hiiraan ayaa toddobaadii lasoo dhaafay noqday mid soo laalaabta, iyadoo aysan jirin cid kala dhex gashay marka laga reebo qoraallo baaq ah oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo xisadu mudan tahay ay shalay maamulka gobolka Hiiraan mas-uul u hadlay oo lagu magacaabo Sheekh Xuseen Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada uu sheegay haddii maleeshiyaadka dagaalka ay joojin waayaan ay u diri doonaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.